Arkaysaa dad badan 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 oo waxba isu ogoleen. Adi isu noqo kow role model, laakiin dadaa role model u noqona saakaas oo kaca waa jimacsana jajajaja, dadaa role model u noqona. No, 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 no. Kow waa inaa adiga isu noqotaa role model. Gabdho, runta la isku sheego, kow waa inaa isku noqotaa. Mar gabar walba oo riyo leh oo hami leh oo dadaal lahaa meeshaan kala hadlay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajo waa idin salaamay. Waa Abaay Muniiro iyo mar kale, mar kale iyo video cusub. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anuu idin fiicana. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Meelba adduunka joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Anagana naga reebin, xoog xoogaan ii jeclahay. Macnaataa ee tahay Abaay Muniir oo saa idiinsoo ag fadhiisata, isku dhicis kala dhicis isbishaal isbuluuq maaho. Anyway, soo dhawaada, xoog xoogaan ii jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin wadaa video, videogaas oo dad badan su-aal iga soo weydiiyeen. Su-aalaas oo ahaa: horta abaay, ma YouTube-ka lacag baa laga helaa? Ayaantii waxay ahayd YouTube-ka cilada iga soo gashay, su-aalo badan xoog xoog badan la iga soo weydiiyey, iyo ayaantii oo maxay ahayd oo aan ka jawaabay, aa dhahaya lacaga igaga xirmatay, lacaga igaga xirmatay. Markaa dhahay qofka ogaa og. Then su-aashaas ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Haa, YouTube-ka lacag wuu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay xirfado maskaxdaysadan, xirfado maskax ku dheelitiran. Haa, isla iska dheh. Xirfado u baahan yahay, xirfadaas oo ah yacni YouTube-ka qofba si buu ku joogaa. Qof aqoontiisa ayuu ku joogaa, oo qof wax soo barto maanta, yacni inside the outside, gudaha iyo banaankaba ka dhisanoo akhlaaqdiyo edebtiyo sharaftiyo nidaamkiyo uu ku joogaa. Qofna kuma joogo wuxuu rabo iska sheegaa. Marka qofba si buu ku joogaa, soo ma? Okay, YouTube wuu fiican yahay, lacag wuu leeyahay. So yani tan koowaad taas waay. Tan labaad, maxaa ligaga baahan yahay? Maxaa ligaga baahan yahay? Tan labaad waxaa lagaga baahan yahay inaad haysatid address aad ku xiratid, addresskaas oo ah adiga midaad leedahay. Horta haddaa joogtid Yurub oo kale, America oo kale, meelahaas oo dhan adiga aad joogtid, qurbahoo kale aad joogtid, waa beelo, address waad helaysaa. Laakiin haddii aad joogtid Africa, gaar ahaan Soomaaliya, address aad bay u adagta saa ku heshid. Laakiin Kenya oo kale waa la helaa, oo waxaa jira shirkada iyo waxaas lagu buuxsada ayaa jiro, sidaa ogahay. Okay, maxaa ii soo haray? Soomaaliya. Soomaaliya haddaad joogta aad bay kugu adkaanaysaa. Waxaa jira gabdho Soomaaliya joogeen ani aan aqaanay oo yacni isla xiriir jirno oo si toos isoo waca, xataa address i weydiiyey, oo maxay ahayd oo YouTube ka niyad jabaa jiro. Horta markii hore aad samaysanaysa, haddaa Soomaali joogtid, walaashaada kula dhalatay amba walaalkaada kula dhashtay oo Yurub joogo kale ah kugu fiican, oona shaqaynaynin oo shaqaynayo. Qof aana shaqaynaynin waxba kuma qaban kar, laakiin qof shaqaynayo ma u baahna markaas in oo yacni oo addresskaada waa ku xiran kartaa. Dowladda waxaas ma soo fargashanaysa. Laakiin qof dowladda wax siiso kale, sida ceeraa dhahnaa, maku xiran kartid, aad bay u adkaanee. Weligaana ha ka xumaano qofkaas hadduu ku dhaho ani iguma xiran kartid, dowladda ayaa la xisaabtay. Waa run, meeshaan la odeediyaa, meeshaan waa lagula xisaabtamaa. Okay, taasi waa taas. Haddii aad Soomaaliya joogtid, ninkaaga hadduu kuu joogo kale Yurub meelahaas, waa ku xiran kartaa, laakiin iska ilaali insha Allah qof kalena ku xiratid. Dad waxaa jiro ku shaqaysta 50-50 lacag ee kaa qaadanaya. Hadduu YouTube-kaas lacag dhal adresskiisa kugu xiraa, 50% aad siinaysaa, 50 kaloo ku siinaa. Way jiraan dad saas ku shaqaysto oo yacni isku aamini kartid, sababtoo ah markaas waxaagoo dhan faraha ayaa lagu haya. Adiga wax faraha ku haysma, la soo gelinay videoga oo keliya. Taasi waa tan labaad. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, muxuu lagaaga baahan yahay? Sharuudaha lagaaga baahan yahay maxay tahay? Sida ani markii aa ogaay waxay ahayd 1000 subscribe iyo 4000 oo watch, laakiin hadda ma sheegi karo wax lagu daray, sababta dadka hadda cusub markaa YouTube cusub sameynaysa adaa arki karo, soo maha? Intaas ayaa ogaay sharuudaha loogu baahan yahay. Saacadahana waxaa lagu heli karaa videoga inuu dad badan cajibiyo oo la daawado, aad iyo aad loo daawado. So ilaa iyo goalkaada ka gaaraysid waxaa lagu gaari karaa qof aa haysata garab, channel kaa weyn oo garabkaaga ah. Waa channel kaa weyn oo qof kaa weyn oo yacni ma aha qofka inuu da ahaan kaa weyn ee channelkiisa inuu kaa da-weyn yahay oo subscribe badan haysto. Qofkaas oo kale ayaad hoos tagaysaa, kadib qofkaas dadkiisa ayuu u bandhigayaa, dadkiisa ayaa kusoo aadayo. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa qofkaas ha sidaa ku heshay, hadday adag tahay aa heshay, inaa adigana dadaashid, aad jiifanin habeen iyo maalin. Maanta videogaa samaysid, kii beri waa inuu kuusii diyaarsanaada, aa kasii fikirtaa.
Kii biri markaa saas usoo diyaarisid oo editing ku sameysid, waa inaa kii biri dabad, sababta shaqo kale aad lagu dirsan, eri baraacusid, geel baraacusid, loo baraacusid, nyaanyuur maraacusid, wax maraacusid, waa inaa kasii fikirtaa. Wuxuu u baahan yahay markaa idin dhahaayo shaqo adag, shaqo adag, shaqo adag, shaqo adag, suniye lemiya, shaqo adag adag u baahan yahay YouTube-ka. Waxaa maxay ahayd, tan kaloo saddexaad ayaa waxay jirtaa pageka Facebook. Asagana sidoo kale lacag ma laga sameyn karaa? Haa, waa laga sameyn karaa oo lacag waan ka sameeyey. Ana idinla hadlaya, yani waa tijaabiyey, xoogaa yar waa dhadhamiyey lacagtiisa. Marka Facebooka asaga iyo YouTube-ka haddii la dhaho, Facebooka aa fiican, Facebookana fiican sida ciyooba loo bubuuxsaday waxaas oo kale, laakiin sharci wax walba aa la gelinaa asagana iyo warqado kamid ee gurigaada. YouTube-ka sida hore ma aha, hadda sharciyo ayaa la geliyaa, sharciga qofka facekiisa iyo qofka iskale iyo waxaasaa la geliyaa. Okay, isagana wuu leeyahay qaab kaloo loo isticmaalaa jiro oo loo geliyo, oo maxay ahayd meesha hadda YouTube-kana qaabaa loo geliyaa, Facebookana qaabaa loo geliyaa. Run ahaanti waa shaqo aad u adag. Qofkii barto social media, sida wax loo editing gareeyo, sida loo post gareeyo, waxaasoo dhan barto, wallahi waxaa umaleynaa shaqo adag inuu haayo, shaqo xoog xoog u adag inuu haayo. Okay, tan afaraad, tan shanaad isku soo qabanayna marka, amba tan lixaad waxay tahay yaa lagu niyo jibin. Marka hore waxaa idin dhahay mar walba ready ahaaw, yacni waan shaqadaada lagu habaa la soo gashay. Subax walbo new video, new video, bulshada dhexgalaysaa, waa ku faafaysaa xididadooda. Okay, haddii aa awoodin, maalin dhaafa u samaysan kartaa videoga. Adiga waa inuu ku qanciyaa before intuu dadka aa u dirin. Adiga waa inuu ku qanci geliyaa, waa ina adiga super isku dhicis kala dhicis uu iyahay aa dhahdaa, oona cabeer lahayn, oona shucaac lahayn, oona maxay ahaydoo, oona waxyaaba oo yacni khashkaa dhigaya oona lahayn. Waa inuu adiga ku cajib geliyaa videoga marka hore. Hadduuse adiga ku cajib gelin, waxaa laga yaabaa inuu dadkana cajib gelin laga yaabaa. Okay, laakiin midda idinku dhiirigelina ayaa waxay tahay videoga amba YouTube-kaaga mar walbo isku day inaad ka ahaatid positive, amba aad ka ahaatid mar walbo number one, aad ka ahaatid mar walbo ka warqabtid channelkana, subax walba ready aad ku ahaatid. Haddaa subax walba ku ahaan karin, subax subax u dhaaf inaad ready ku ahaatid isu day, insha Allah, oo maalin walba iyo fikrada cusubna aa la yimaatid, insha Allah. Saasaa kuu rajeynaa. Okay, tan kalo ayaa waxay tahay waxaa kaa hor imaanaya caqabado badan. Waa isweydiinaysaa, waxaa kaa hor imaanaya caqabado badan. Waxaa laga yaabaa inay hooyada ku ogoshahay, walaashaada kasoo aqeelinayso. Never give up, ha u joojin. Waxaa laga yaabaa inay walaashaa hooyadaa ku wada ogolay, walaalkaa xag kasoo qeylinayo, waxbana kuma siiyo, waxbana kuguma tooro, waxba kuguma caabiyo, haddana wuxuu jecel yahay inuu ku xukumo. No, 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 absolutely. Ah, adig qofka keliya oo aad tala saaranaysa horta koo waa Allah subxaana watacaala. Wixii xun iyo wixii fiican Ilaah i waafaji. Qofka labaad iyo qofka saddexaad, haddii aad gabar tahay oosan wax oo family aana lahayn, hooyadaada macaan haddee nooshahay iyo aabahaaga. Haddii family aa leedahay, hooyadaada, yacni waalidkaaga, hooyada, aabbaha isku qabo, inig ku qabo, intaasoo keliya u baahan tahay. Nothing. Walaa adeera u baahneen, walaa eeda u baahneen, walaa abtiya u baahneen, walaa habaryara u baahneen, walaa madar eesha u baahneen. Waxaad arkaysaa qof adiga waxba kaa gelin ku dhahaysa, "YouTube iska dhaaf, YouTube iska dhaaf." Never give up, looma joojiyo. Oh, YouTube da iska dhaaf, maxaa sameynaa YouTube? Maxaa igu aragtay? Ma qaabnaay? Maxaa igu aragtay? Kala foota baan dheelaay? Maxaa igu aragtay? Maxaa Michael Jackson maa kula soo ekaaday la dhahaa. Fahanteen? Marka waxaa jira caqabado badan kaa hor imaanayo. Caqabadahaas inta muhiim ka qaado, inta kale wallahi YouTube-ka daacad waaya saasaa dhehaysaa. Abaayada horta YouTube-ka ma iska dhaafta? Walaahi bilaa YouTube-ka wallaahi waxaa igu aragta abaa ma qaabnaay? Wallaahi waxaa igu aragta, waxaa sheega abaa wax xumaa sheeg. Wallaahi bilaahi talaa, waxaa arkaysaa dad badan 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 oo waxba isu ogoleen. Yacni waxaa laga hadee ku jeceshahay xataa iyo daacad ay ka tahay, laakiin adiga qalbigaa ku xanuunaya, sababto waxaa kusoo daashay, kusoo tir iyo tacbeeshay, oo xanuuno badan aa kasoo qaaday, oo dad badan aa ka bartay, bulsho badan oo iskugu duceynaysiino. Asaga waxaa laga yaaba qofkaas hadalka uu ku dhahay inuu caadi u yahay, laakiin adigu ku dhiba, uu ku xanuunjinaa qofkaas. Laakiin asaga waxaa laga yaaba inuu caadi ku dhahay, laakiin ma fiicna waxa in laga fiirsadaa aad u fiican, laakiin adigu ku xanuunjinaa. Okay, qof aad ku kalsoon tahay amba isku dhowdiin oo fiican haduu yahay, waa loo sheekeeyaa. Waxaa la abaay macaanto, waxaas iyo waxaas baan ku dabaradaa, waxaas waxaas baan ku samaysta. Waa qofka kuu dhow aad iska dhicin kartid. Qofka kaa dheerna waxaa la walaahi waxaa aragta ma qaabnaay, Bas, absolutely stop, bas. Ambikal loomaba jawaababo, waa laga gembistaa, meelaha kale layska aadaa. Marka caqabado badan taas kaa hor imaanayo, weliba intaas in ka badan, ka badan, ka badan kaa hor imaanayo. Waxaa kaa hor imaanaya xataa dadku dhahay, "Cunugaaga maxaa usoo gelisay?" Bababa lugtiis leh haddii la arko, ma fahante? Marka caqabado badan way kaa hor imaanayaan, laakiin waxaa lagaa rabaa never give up. Adi inaan u sameynin wax baqdin amba wax qofkaas aan isku raacsiinin. Horumarka lagu sheegayo, ujeedka lagu sheegayo, qof ha u gaarin, qof bataatanba ha u gaarin, laakiin adi isu gaar, adi isku gaar, yani adi is nafsadaad u sameey horumarka, dhiirigelinta, push gareenta, push upka, wax walba adi isu sameey. Laakiin qof madaxiisa haddaad u samaysid, weligaa alahaa guula ma gaaraysid, weligaa alahaa meeshaad joogtid kama dhaqaaqaysid, weligaa alahaa haddaad ficil wax ku samaysidna intaas ma dhaafaysid, inaad ka hoos martid maana ma ka kormaraysid. Marka wax walba waxaa la rabaa naftaada inaad ka samaysid amba aad ka hormarisid amba aad dhahdid, "Maxaa u sameynoyaa? Waad ujeedka muxuu yahay? Maxaa u qabanoyaa? Maxaa iga gala qofkaas? Anaa u baahan nafsadeeda inaan u qabsado." Laakiin haddaad u qabsatid hebel waxa kaa sheego, amba hebel waxa ku dhaho, amba hebel ha ku ammaano, amba hebel ha ku dhaho role model ii tahay ha ku dhaho, haddaa u samaysid, weligaa horumar ma gaaraysid, weligaa elaa horumar ma gaaraysid. Awalan, intaa qof role model u noqonin, adi isu noqo kow role model. Wallahi in markaa caajisanahay, tacbaan ah, fiidiyoyadeeda markaa daawado xoogaan ka qaadaa, caajiska uu iga baxaa, nadaafadan galaa. Role modelka ugu horey adi isu noqo, kadib ayaa dad u noqon kartaa. Laakiin dadaa role model u noqona, saakaas oo kaca waa jimicsana jajajaja, dadaa role model u noqona, no, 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 no. Koo waa inaa adiga isu noqotaa role model. Gabdho, runta la isku sheego, waa inaad isku noqotaa. Mar gabar walba oo riyo leh oo hami leh oo dadaal lahaa meeshaan kala hadlay, waad sameyn kartaa wax walbo. Qof walba ayadoo qaawanaa la dhalay, ayadoo dhar wad lama dhalin. Qof walbana ayadoo lacag amba horumar amba role model dad u ah lama dhalin, ayadoo isku mid aatiinaa la dhalay. Way gaarta, waad gaari kartaa. Ha cabsanin, cidna ha la sheekaysan, cidna ha dhegeysan, keep going. Aan intaasaa idin dhiilaa. Su-aalaha iyo su-aal ka badan haddaa qabtiin waa isoo weydii kartiin insha Allah qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin, waa rajco xoogaan i jeclahay, maasha Allah. Sidoo kale dhammaan gabdhahayga sharafta leh, waxaa idin leeyahay Ilaahay muraadadiina ha idiin sahlo. Qof walba muraad leh aa isku soo duceyn insha Allah. Anaga dhammaanteen muraad alaan, muraadadiin Allah noo sahlo. Waxaa idin leeyahay videoga iyo video lamid ilaa kulmaan, abaa Muniro idin dhaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.